Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Dhegeystayaal, daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkeenii soo jireenka ahay een ugu magac daray Quruxda Af Soomaaliga, kaasoon ugu talagalay barashada afka Soomaaliga in ay ka bartaan afkoona hooyo ee ubadkeena Soomaaliyeed. Caawa waxaan rabaa, hadduu Allah awoodda la ogolaado, inaan idinla wadaago sheeko ka mid ah sheeko xariirooyinka Soomaaliyeed. Sheekadaasi oo ku saabsan ey iyo hooskiisa ama harkiisa. Sidaan horeyba u ballan qaaday, barnaamijyadan iyaga ah waxaan si gaara ugu diyaariyey TV-ga la yiraaho KTV, kaas oo ka baxo barnaamij la yiraaho Learning Somalia ama Bara Afka Soomaaliga, kaasoon ugu talagalay ubadkeena inay ka bartaan afkooda hooyo. Barnaamijkaas barashada af Soomaaliga KTV wuxuu ka baxaa maalinta Sabdiga ah 6:30 fiidnimo. Maalinta Axadda ah wuxuu baxaa 8da fiidnimo ilaa 8:30. Maalinta Isniinta ah wuxuu baxaa barnaamijka 8da ilaa iyo 9ka. Waana barnaamij gaar ah oo loogu talagalay ubadkeena inay ka bartaan af Soomaaliga. Haddii aad ku nooshahay magaalooyinka Mankato iyo North Mankato, waxaad ka daawan kartaa adeega Charter, waxaad ka daawan kartaa channelka 181. Haddii aad haysatay adeega Eventis, waxaad ka daawan kartaa 507 ama 07 labadaba. Haddii aan usoo laabto cashirka maanta, sheekada koobaad ee aan rabay aan jeclahay inaan idinla wadaago waxay tahay sheekada la magac baxday Ey iyo Hooskiis ama Harkiis. Sheekada marka hore si degan ayaan u akhri doonaa, kadibna waxaan kusoo noqon doonaa sharaxaad ama tafaasiil dheeraad ayaan ka bixi doonaa sheekada. Ey baa kawaan laf ka xaday, isagoo laftii wato ayuu Durdur ku yimid. Durdurkii buu is yidhi ka gudub. Markuu dhex galay buu hooskiisii biyihii ka dhex arkay. Wuxuu mooday ey kale oo laf wato. Wuxuu ku tashaday in uu ka qaato oo labadaba isku darsado. Intuu afka kala qaaday buu hooskiisii ku booday. Laftuu afka ku watay baa ka dhacday oo biyihii qaadeen. Sidaas buu laftiisii ku waayay. Murtida sheekada waa maahmaahdii Soomaaliyeed ee ahayd "Wax badso, wax beel ayay leedahay, kana fogaaw ku boodka dhalanteedka iyo ka boodka dhabta oo ah dabeecadda dadka runta diidee beenta qaata." Mar labaad aan ku celiyo sheekada. Sheekadu waxay dhex martay ey iyo hooskiis ayaa sheekada la yiraahaa. Ey baa kawaan ama hal kilibka lagu qalo Laf ka soo xaday. Isagoo laftii wato ayuu wuxuu u yimid durdur ama biyo soconaya ayuu ku yimid. Durdurkii buu is yidhi ka gudub ama dhaaf. Markuu dhex galay durdurkii buu hooskiisii biyihii ka dhex arkay. Wuxuu mooday ey kale oo laf wato. Wuxuu ku tashaday inuu ka qaato oo labadaba isku darsado. Waa halka Soomaalida ay ka tiraaho wax badso wax beel ayay leedahay. Marka hooskiisii markuu arkay ayuu wuxuu is yiri ey kale oo laf wato waaye ee ka qaado ee labadaba adiga isku darso. Intuu afka kala qaaday buu hooskiisii ku booday. Laftii uu watay uu afka ku watay baa ka dhacday oo biyihii ay qaadeen. Sidaas buu laftiisii ku waayey oo eygii waxaa ku dhacday sidaan horey idinku soo sheegayba, wax badso wax beel ayay leedahay. Murtida sheekada waxay ku salaysan tahay maahmaah Soomaaliyeed oo soo jireen ahayd oo ahayd wax badso wax beel ayay leedahay. Marka carruurteenno waa inaad ka fogaataan kuboodka dhalanteedka ah. Dhalanteed waxaa la yidhaha waxaan la hubin ama waxa khayaaliga ah ama waxa qofka u muuqda ee aan jirin ayaa waxaa la yidhaha dhalanteed. Marka in aan ka digtoonaano oon ka fogaano kuboodka dhalanteedka iyo kaboodka dhabta, iyo inaan inkirno ama aan tixgelinba wixii dhabta ah, oo kuwaas oo ah dabeecadaha ama dhaqanka dadka runta diidee beenta qaata. Walaalayaal daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan cashirkii labaad ama sheekadii labaad aan ugu talagalay barnaamijkii aan ugu talagalay quruxda aan ugu magacdaray quruxda af Soomaaliga. Sheekadan iyada ah ee aan rabo oo ah sheekadii labaad ee aan rabo caawa inaan idinla wadaago, waxaa la yidhaahaa ama magaceedu ay tahay Laba Wiil iyo Haramcad. Waana sheeko dhex marayso laba wiil oo saaxiibo ah iyo haramcad. Sida caadadu ahayd, sheekada marka hore si degan ayaa u akhri doonaa si aad ula socotaan dhawaqa iyo shaqalka dheer iyo shaqal gaaban siday isku raacayaan, halka joogsiga ah iyo halka shaqalada xarfaha labalaabmo ay ku jiraanba. Maxamed iyo Nuur waxa ay ahaayeen saaxiibo. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxa ay socod u aadeen meel kayn ah. Kaynta waxaa ku noolaa xayawaano badan oo duur joog ah. Nuur waxa uu noqday mid baqdin badan. Maxamed ayaa yiri, haddii aan dugaag aragno, anigu kaaga carari maayo ee waan kuu kaalmaynayaa. Nuur ayaa ku jawaabay, aniguna sidaa si la eg baan kuu gargaarayaa.
Haddii uu bahal ina soo weeraro. Muddo yar dabadeed ayaa ay maqleen ci xayawaan ee hoose hareerahooda. Haddii ay wax yar fiirfiiriyeen, waxa ay arkeen Haramcad in yar u soo jira. Markiiba Nuur waa uu cararay, Maxamedna waxa uu bilaabay in uu fuulo geed u dhowaa. Hase yeeshee markii uu dhexda marayo ayuu uu geedkii ka sibiibixday oo uu dhulka ku dhacay. Kadib waxa uu arkay Haramcadkii oo in yar u soo jiro. Waxa uu ku tashaday in uu jiifsado oo uu iska dhigo meyd. Waxa uu filayay in uu Haramcadku sidaas kaga tegayo. Haramcadkii inta uu Maxamed dul yimid ayaa uu meel waliba ka ursaday. Markii uu ka waayay meel dhaqaaqda ayaa uu iskaga tegay. Mar allaaliyo markii uu Haramcadkii tegay, waxaa soo noqday Nuur. Waxa uu weydiiyey saaxiibkiis, "War maxaa uu Haramcadku kuu sheegay markii uu afka dhegta kuu saaray?" Maxamed ayaa ku jawaabay, "Ha raacin saaxiibada kaa carara marka aad u baahan tahay kaalmadooda." Murtida sheekada: ballanta iyo wacadka aan la galno saaxiibadeen waa in aan siday tahay u fulinaa ama marka horeba aanan ballan la gelin. Mar labaad haddii aan ku celiyo sheekadii ahayd laba wiil oo saaxiibo ah iyo Haramcad. Maxamed iyo Nuur waxay ahaayeen laba wiil oo saaxiibo ah oo runtii muddo dheer saaxiibo ahay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxay socod u aadeen meel kayn ah ama jaq ah ama hawd ah ama dhir badan ayay socod u aadeen. Meesha kaynta ah waxaa ku noolaa xayawaano badan ayaa ku noolaa oo ah duurjoog. Xayawaanada duurjoogga la yiraahdo waa xayawaanada dadka aan la noolayn ee isla markaa intooda badan cuna hilibka dadka ama quutaba hilibka nooc kastaba ha ahaadee. Xayawaanadaas ayaa la yidhaahaa duurjoog. Marka kaynta iyada ah waxaa ku noolaa xayawaano badan oo duurjoog ah. Nuur waxa uu noqday mase wuxuu isku bedelay Ama waxaa laga dareemay baqdin aada u fara badan. Nuur wuxuu noqday mid baqdin badan, maase laga dareemay inuu nin baqayo. Saaxiibkiis ayaa Maxamed ayaa ka dareemay. Maxamed ayaa markaa ku yiri, "Nuurow, haddii aan dugaag aragno, anigu kaaga carari maayo ee waan kuu kaalmaynayaa. Ee bal Nuurow, adiga xaalkaada ka waran?" Nuur ayaa waxaa yiri, Nuur ayaa ku jawaabay, "Aniguna sidaa si la eg baan kuu gargaarayaa haddii uu bahal na soo weeraro." Marka Nuur iyo Maxamed ballan ayay kala dhigteen oo ahayd haddii bahal ay arkaan ama bahal uu soo weeraro in ninba ninka kale uuna ka cararin oo isla joogaan. Ee halkan waxaan isticmaalnay ereyga la eg, si la eg. So halkaas waxaa ujeedaan firgin ama hakad oo kala reebay labadaas xaraf ee e iyo e, la eg. Marka ereyga macnihiis saas ayay kusoo bixaysaa. Haddii aan ka saarno firginka halkan, leeg ay noqonaysaa oo macno ma yeelanayso, jumladda macnaheeda way dhumaysaa. Aniguna sidaa si la eg baan kuu gargaarayaa haddii uu bahal na soo weeraro. Marka firganka faa'iida uu leeyahay sidaas ayaa ka mid ah. Muddo yar kadib dabadeed oo kadib muddo yar kadib ayaa waxa ay maqleen ci ama yeer ama cod xayawaan ee hoose ama aada ugu dhow. Ereygan hoose waxaa loo isticmaalay sheekada ugu jiraa meel dhow ayay ka maqleen yeer ama cod xayawaan. Hareerahooda haddii ay wax yar fiirfiiriyeen, waxay arkeen haramcad in yar u soo jira. Hareeraha ayay eegeen, kadibna waxay arkeen baalkaas haramcadka ah oo in yar u soo jiro. Markiiba Nuur waa uu cararay. Nuur ballantii ayuu ka baxay oo saaxiibkiis Maxamed haramcadkii ayuu uga cararay. Maxamedna wuxuu bilaabay in uu fuulo geed u dhowaa. Maxamed markuu arkay Nuur inuu ka cararay, wuxuu bilaabay inuu fuulo geed u dhowaa oo ku dhowaa meesha ay marayeen. Hase yeeshee markii uu dhexda marayo ayuu geedkii ka sibibaxday. Sibibaxday means waxaa waaye ka soo dhacay maha. Dhicid waxaa waaye qofka inuu soo dhaco, toos dhulka u soco, laakiin sibibaxd waxaa waaye meeshii aad ka fuushay markaa kusoo noqotid ayaa la yidhahaa sibibaxasho, oo cesho waaysid macnaha geedkii. Cesho la-aantaasi waxaa keeni, sibibaxashadaas waxaa keeni karto dhowr shay: cabsidoo badatay, geedkiioo macnaha meel uu qabsada waayey. Marka sibibaxyo saas ayaa la yidhahaa. Sibibaxday, sibibaxday oo uu dhulka ku dhacay. Maxamed geedkii ayuu kasoo sibaxday oo dhulka ayuu ku soo dhacay. Kadibna wuxuu arkay haramcadkii oo in yar u soo jira. Waxa uu ku tashaday in uu jiifsado, uu iska dhigo mayd. Marka Maxamed go-aanka keliix uu maskaxdiisa kusoo dhacday waxay ahayd sida keliix uu u fakan karo haramcadku waxay ahayd inuu iska dhigo qof meyd ah oo dhintay. Waxa uuna filayey inuu haramcadka sidaasi kaga tagayo. Sidaas ayuu go-aankiisana uu ahaa, hadduu iska dhigo qof meyd ah in haramcadka sidaasi ugu tegi doono. Haramcadkii inta uu Maxamed dul yimid ayaa uu meel waliba ka ursaday, madaxa, dhegta, dhabarka, meel kasta ayuu ka ursaday si uu hubiyo inuu qofka nool yahay ama inuu dhintay. Markii uu ka waayey meel dhaqaaqda ayaa uu isaga tegay. Haramcadkii wuu quustay, wuxuuna is yiri, "Qofkan meydka ah maxaad ka cunaysaa?" Sida ayuu iskaga tegay. Mar allaaliyo Markii uu haramcadkii tegay, waxaa soo noqday Nuur ayaa soo noqday. Waxa uu weydiiyey saaxiibkiis Maxamed. Nuur oo hiraahirayo ayaa dib u soo noqday, wuxuuna weydiiyey saaxiibkiis Maxamed: "War Maxamedow, war maxaa uu haramcadka kuu sheegayey markii uu afka dhegta kuu saaray?" Nuur ayaa weydiiyey: "Waan kuu u jeeday haramcadka inuu afka dhegta kuu saaray, ee muxuu kuu sheegayey?" Maxamed ayaa u jawaabay saaxiibkiis, Maxamed oo siinaa saaxiibkiis jawaab macquul ah oo u dhiganto su-aashii oo weydiiyey. Maxamed ayaa waxaa yidhi, Maxamed ayaa ugu jawaabay: "Wuxuu i yidhi haramcadka, ha raacin saaxiibada kaa carara marka aad u baahan tahay kaalmadooda, sida adiga camal, Nuurow." Murtida sheekadu waxay tahay oo rabno inay ilmaheena ka bartaan: ballanta iyo heshiiska ama wacadka aan la galno saaxiibadeen ama walaalaheen ama dadka aqoonta aan u leenahay waa in aan sida ay tahay u fulinaa ama ugu dhaqanaa, ama marka horeba aan ballan la gelin. Haddaba carruurey, murtida sheekadu waa sidaas: ballanta iyo heshiiska ama wacadka aan la galno saaxiibadeen ama waalidkeen ama walaalaheen ama dadka aan naqaano dhan waa inaan fulinaa sida ay tahay, waa inaan u fulinaa, ama haddii kale marka horeba aanan la gelin wax ballan ah inaba ha yaraatee. Mar labaad waxaan rabaa cashirka inaan si degan u aqriyo si ilmaheyna ay u fahmaan gabagabada sheekada. Maxamed iyo Nuur waxa ay ahaayeen saaxiibo. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxa ay socod u aadeen meel kayn ah. Kaynta waxaa ku noolaa xayawaano badan oo duurjoog ah. Nuur waxa uu noqday mid baqdin badan. Maxamed ayaa yidhi: "Haddii aan dugaag aragno, anigu kaaga carari maayo ee waan ku kaalmaynayaa." Nuur ayaa ku jawaabay: "Aniguna sidaa si la eg baan kuu gargaarayaa haddii uu bahal ina soo weeraro." Muddo yar dabadeed ayaa ay maqleen ci xayawaan ee hoose hareerahooda. Haddii ay wax yar fiirfiiriyeen, waxa ay arkeen haramcad in yar u soo jira. Markiiba Nuur waa uu cararay, Maxamedna waxa uu bilaabay in uu fuulo geed u dhowaa. Hase yeeshee markii uu dhexda marayo ayaa uu geedkii ka sibibaxday oo uu dhulka ku dhacay. Kadib waxa uu arkay haramcadkii oo in yar u soo jiro. Waxa uu ku tashaday in uu jiifsado oo uu iska dhigo meyd. Waxa uu filayay in uu haramcadku sidaas kaga tegayo. Haramcadkii inta uu Maxamed dul yimid ayaa uu meel waliba ka ursaday. Markii uu ka waayay meel dhaqaaqda ayaa uu iskaga tegay. Mar allaaliyo markii uu haramcadkii tegay, waxaa soo noqday Nuur. Waxa uu Weydiiyey saaxiibkiis, "War maxaa uu Haramcadku kuu sheegayay markii uu afka dhegta kuu saaray?" Maxamed ayaa ku jawaabay, "Ha raacin saaxiibada kaa carara marka aad u baahan tahay kaalmadooda. Murtida sheekada: Ballanta iyo wacadka aan la galno saaxiibadeen waa in aan siday tahay u fulinaa ama marka horeba aan ballan la gelin. Dhegeystayaal, cashirkeenii isaga ahaa een uu magac daray Quruxda Af Soomaaliga oo caawa aan kusoo qaatay labadii sheeko oo kala ahaa Ey iyo Herkiisa iyo sheekadii kaleento oo iyadana ahayd Laba Wiil iyo Haramcad. Caawa halkaas ayuu inooga yahay. Inta aan ku kulmayno barnaamijkan lamid ah, waa Istaad Fanax oo idin leh wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sida oorta loo raro heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira. Shantaa tiir islaam waa jiritaanka eebahay igmad Maxamed keeni oogida salaasoon dagadoo la bixiyo xajkoo loo awoodaa. Shantaa tiir islaam waa jiritaanka eebahay igmad Maxamed